Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada FPL Soomaali. Waxaa inoo soo dhammaaday toddobaadka isbuuca 22aad, waxaanan gudagalaynaa isbuuca 23aad. Isbuucii lasoo dhaafay ciyaaryahanada dhibcaha ugu badan keenay ayaan ku hormaraynaa barnaamijkeena. Ciyaaryahanka ugu dhibca badnaa toddobaadkan wuxuu ahaa Wan Bissaka oo u ciyaara kooxda Manchester United, wuxuuna keenay 17 dhibcood. 17 dhibcood ayuu keenay, waa difaac. Waxaa jira ciyaaryahan kale oo 17 dhibcood keenay, waa Fernandes, laakiin maadaama uu difaac yahay Wan Bissaka, uu goolna dhaliyey ee caawinna uu sameeyey, asagaa marka oo dhibcaha ugu badan toddobaadkaas loo magacaabaya, maadaama uu yahay difaac oo dhibco soo xareeyay. Haddii aan u gudbo goolhayaha, goolhayaha waa Sanchez oo u ciyaara kooxda Brighton. Brighton waa waxaan xasuusanaa in kooxda Liverpool ay guul darro gaarsiisay. Goolhayahaas ayaana dhibco 7 ah keenay. Dhanka daafaca Wan-Bissaka waan sheegnay. Justin oo u ciyaara kooxda Leicester City ayaa ah ninka labaad ee difaaca marka dhibcaha ugu badan keenay, wuxuuna keenay 15 dhibcood. Ciyaaryahan Bogle oo u ciyaara kooxda Sheffield United ayaa isna 8 dhibcood keenay. Dhanka dhexdana Fernandes ayaa ugu horeeya oo 17 keenay. Jesse Lingard oo West Ham u ciyaara ayaa keenay 15 dhibcood. Jesse Lingard waxaan xasuusanaa in Manchester United uu heshiis amaaha uga imaaday, isagoo aanan hal daqiiqa xataa uusan u ciyaarin kooxda Manchester United, laakiin laba gool dhaliyay kulankiisii ugu horeeyey ee toddobaadkii lasoo dhaafay, sidaasna 15 dhibcood ku keenay. Waxaa ku xigay ciyaaryahanka goolka ka dhaliyey Liverpool ee lagu magacaabo Alzate ee u ciyaara kooxda Brighton oo 11 dhibcood keenay. Jorginho ayaa asna 11 dhibcood keenay. Jorginho asna wuxuu dhaliyay goolkii guusha ee Chelsea ay kaga badisay kooxda Tottenham, goolkaas oo ahaa gool rigoor ah. Jorginho ayaa keenay 11, sidaas ku keenay. Waxaa kaloo 11 dhibcood keenay Maddison. James Maddison waa toddobaadkii aan kasoo hadalnay, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda dhibcaha ugu badan looga tashan karo. Arrintaasna wuu ka dhabeeyey oo 11 dhibcood ayuu keenay, isagoo kooxda Leicester ka caawiyey in 2-0 ay uga badiso kooxda Fulham. Dhanka weerarka haddii aan u gudubno, kooxda Manchester United oo aan xasuusanay in 9-0 ay uga badisay kooxda Southampton ayaa toddobaadkan ciyaaryahanadeeda inta badan dhibco badan ay keeneen. Ciyaaryahankooda ugu dhibco badan labo nin ayaa ugu dhibco badneed, waa kasoo hadalnay, waa Wan-Bissaka iyo Fernandes. Sidoo kale dhanka weerarkana waa weeraryahanka ugu dhibco badnaa ayaa ka yimid oo waa Martial oo 13 dhibcood keenay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sharp oo isna gool u dhaliyey kooxda Sheffield United oo 2-1 kaga badisay kooxda West Brom ayaa keenay 9 dhibcood. Sidaasna waxaa toddobaadkan dhibcahaas keenay ciyaaryahanadaas aan soo sheegnay ee 11-ka ah oo dhibcihii ugu badnaa soo xareeyey. Markii laisku dardarana waxay keeneen 134 dhibcood. Haddii aan u gudubno toddobaadkan iyo kulamada la ciyaari doono, toddobaadka aan gelayno waa usbuuc ciyaareedka 23aad. Usbuuc ciyaareedka 23aad kulamo muhiima ayaa jiro. Kulamadaas waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa oo wajahaysa kooxda Arsenal, Burnley oo wajahaysa kooxda Brighton, Newcastle iyo Southampton, Fulham iyo West Ham, Manchester United iyo Everton, Tottenham iyo West Brom, Wolves iyo Leicester, Liverpool iyo Man City, Sheffield United iyo Chelsea, Leeds iyo Crystal Palace. Kulamada la isdhihi karo waxaa laga heli karaa dhibco badan waxaa ka mid ah kulanka Arsenal iyo Aston Villa. Aston Villa iyo Arsenal kulankii hore ee ka dhacay gegada Emirates Stadium waxaa xasuusanaa in 3-0 Arsenal looga badiyay. Kulankaana maadaama kooxda Aston Villa ay qaab ciyaareedkeedu u wanaagsanaa, inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafay laga badiyey, laakiin haddana weli waxaa la isdhihi karaa kooxda Arsenal khatar dhinacaas oo weerarka, maadaama ninka lagu magacaabo Leno uu ka maqan yahay oo kaarka cas loo taagay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaa la dhihi karaa dhankaas daafaca waxaa weerarka Aston Villa oo hoggaaminaya ninka lagu magacaabo Barkley, Watkins iyo Grealish inay meeshaas dhibco ka keeni karaan. Kulanka kale asna la isdhihi karo dhibco ayaa ka imaan karo waa kulanka West Brom iyo Tottenham. Tottenham waxaan ognahay in qaab ciyaareedkeedu uusan wanaagsanayn oo kulamo badan oo hadda aan ka xasuusano kulankii ugu dambeeyey ee laga badiyey, laakiin qaab ciyaareedkeeda uusan wanaagsanayn. Laakiin waxaa la isdhihi karaa oo kooxda kaalinta 19aad ku jirta ee West Brom in ay haddana ay mar walba ka awood badnaan karto oo meesha dhibco ay ka keeni karto.
Dhanka West Brom waxaa ka mid ah ciyaaryahan Pereira oo dhibco badan soo xareeyay oo asna dhibco looga tashan karo haddii waana farqi oo yani oo dhibcahaaga saameyn ku yeelan kara, maadaama dadka haysta ay yar yihiin. Pereira wuxuu ka mid yahay farqiyada oo tiimkaaga wax ka bedeli kara. Kulanka kale ee asna dhibco ay ka imaan karaan waa Sheffield iyo Chelsea. Sheffield waxaan xasuusanaa inay laba kulan oo isku xigta ay badiyeen, kulan ay ka badiyeen Manchester United, kulankii kalena ay ka badiyeen kooxda West Brom oo toddobaadkii lasoo dhaafay ahaa. Laakiin dhankeeda Chelsea haddaan u gudubno, macalinka cusub waxaad moodaa inuu la yimid weji kale inay Chelsea hadda ay u muuqato, lagana yaabay inay dhibco ka keento meeshaas. Ciyaaryahanada las dhihi karo waxaa laga yaabaa in isbeddel ay sameeyaan waxaa ka mid ah Timo Werner. Timo Werner waa kulamada hadda ugu dambeeyay lambarka ugu jecel yahay lambar 9-ka ayaa laga ciyaarsiinayay, welise gool muu dhalino, laakiin waxaa laga yaabaa in uu hadda yani uu arrintan uu isbeddelkan cusub inuu wax ku keena laga yaabaa. Kulanka kale asna las dhihi karo waa dhibco ayaa ka imaan karo waa oo yani ciyaaryahanno badan oo sida ay ka keeni karaan waa Leeds iyo Crystal Palace. Leeds waan ognahay koox weerarka aada ugu fiican waaye. Weerarkeeda waxaa hogaaminaya Bamford, ciyaaryahanno kaloo Harrison, Jack Harrison ay kamid yihiin, Raphinha oo asna qaab ciyaareed fiican ku jira oo ilaa 3 usbuuc oo isku xigto dhibco keenay ayaa kamid ah. Meeshaasna waxaa laga yaabaa in kooxda Crystal Palace ay weerarka Leeds ay dhibaato kala kulanto. Dhanka Crystal Palace lafteeda waxaa u ciyaaray ciyaaryahan Eze oo noqon kara differential ama farqi saameyn ku yeelan kara tiimkaaga ayaa ka mid ah, oo asna qiimihiisa uu raqiis yahay oo meeshaas aad kasoo qabsan karto. Intaasna waa kulamada toddobaadkan isbuuca 23aad ee la ciyaari doono. Haddii aan fiirino marka ciyaaryahanada la isdhihi karo isbedel ayaa ay keeni karaan oo haddana ay uga cadcad toddobaadkan, waxaa ka mid ah ninka aan hore usoo sheegay, Lingard. Lingard muddo muusan ciyaarin, laakiin waxaad moodaa maadaama kooxda West Ham ay u muuqato koox yani laga yaabo xilli ciyaareedkan inay meel fiican soo iskeento, haddana u dhici doonto kooxda Fulham oo xaaladeeda aan ognahay in ay meeshaas dhibco ka iman karaan. Ciyaaryahan waxaa ka mid ah Antonio ayaa ka mid ah weeraryahanada ay haystaan kooxda West Ham. Sidaa darteed Lingard oo kale tiimka waa kusoo darsan kartaa. Waxaa kaloo asna lagu soo darsan karaa shaxdaada oo yani qiimihiisana uu yahay mid jaban, dad badan oo aan haystana ay yar yihiin, ciyaaryahan Rudiger. Rudiger kooxda Chelsea intii uu tababaro ka ahaa Lampard inta badan muusan ciyaari jirin, dhaawacana way jiraan, laakiin hadda kulamadii hadda ugu dambeeyey dhibco ayuu keenay, maadaama isbedelka uu la yimid Tuchel ay kamid tahay in ciyaaryahanada qaarkood uu iisheeg uusan uu totally uu bedelay. Waxaa ka mid ah ninka ay tamaamulayaasha FPL ay inta badan isticmaali jireen xilli ciyaareedkan waa Chilwell, oo hadda laba kulanba hadda ugu dambeyso kaydka fadhiya. Marka arrinta ayadaana waa ma fududa oo inaad ka tashato ayaa ila quman, maadaama Alonso lagu bilaabayo, Alonso inaad iska keensato asxan. Kulanka dhinaca Manchester United haddaan fiirino, waxay u dhaceysaa kooxda Everton. Kooxda Everton aan ognahay in ayadana qaab ciyaareedkeeda uu wanaagsanaa, laakiin waxaad moodaa in toddobaadkii laga badiyey, laakiin ay Leeds ay uga soo aarsatay oo 2-1 ay uga soo badisay. Marka dhinaca kale Manchester United wajahaysa, Manchester United oo ayadana 9-0 uga soo badisay Southampton. Marka halkaasna waa dhibco ayaa ku jiro. Ciyaaryahanada la magacaabi karo waxaa ka mid ah dhanka Manchester United waa ninka inta badan dhibcaha keena waa Fernandes, waa Martial, waa Rashford, intaasba waa lagu tashan karaa. Dhinaca kale waa Calvert Lewin, Richarlison iyo daafaca markaan dhahno ninka lagu magacaabo Digne oo qiimihiisu uu yahay 6.1 oo laga yaabo inaasan dhibco ku keeno. Haddii aan u gudubno xagga kabtanka, kulamada West Ham iyo Fulham iyo Manchester United iyo Everton ayaa aan isdhihi lahaa in aad kabtanka ka xulatid. Xagga West Ham waxaa ka xulan kartaa Antonio, dhankan Manchester Unitedna Fernandes ayaa kasoo qaadan kartaa. Dhinacaasi Leeds oo Bamford oo kale uu yahay nin lagu aamini karo toddobaadkan, maadaama Crystal Palace uu wajahayo. Waxaa kaloo idin xasuusinaya toddobaadkan in la xaqiijiyey inuu jiro double game week 24 iyo 25, maadaama kulamo ay u harsan yihiin kooxaha Kooxaha Manchester City oo u dhaceysa Tottenham iyo Everton toddobaadka 24aad. Sidoo kale Everton waxay wajaheysaa Manchester City ayay wajaheysaa. Sidaa darteed marka waxaa la xaqiijiyey in toddobaadka usbuuca 24aad uu yahay game week 20, double game week uu yahay. Waxaan ku dhihi lahaa hadda usii diyaar garow, isbedelna samee, isbedel aad sameyn karto oo yacni dhibco badan ku keeni kara, aadna uga faa'iideysan karto double game week 24. Sidoo kale double game week 25 na waa la xaqiijiyey oo Leeds waxay la ciyaareysaa Wolves iyo Southampton, Southampton iyadana Chelsea iyo Leeds la ciyaareysa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena maanta. Aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibada ku xiran FPL Soomaali dhinacyada Facebooka, Twitterka iyo Instagramka, YouTube-kana. Haddii aad subscribe saarin, subscribe-ka saar, halkan nagala soco insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.